Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqaynta oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wantum bikhayr. Ilaah waxaanu ka baryaynaa annaga iyo weliba dhammaan bahda Dunida Ciyaaraha Tube iyo daawadayaasheedu, cid kastaba waxaanu nahay qoys keliya. Ilaah waxaanu ka baryaynaa in cibaadadii aanu soo qaadanay ee bisha barakeysnida Ramadaan Eebe uu isagu naga aqbalo. Sidoo kale waxaanu rajeynaynaa in caafimaad Eebe nagu gaarsiiyo bisha Ramadaanka dambe ee soo socota, haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka intaanu gudagelin waxaan idinka codsanaynaa, daawadeena, subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan oo saaxiibadiina aada la wadaagtaan muuqaalkan. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa xidiga weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool, Maxamed Salaax. Markaanu ka hadlayno Maxamed Salaax, waxaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta ee booskoodu ka ciyaara. Waa mid ka mid a xidigaha loogu jacayl badan yahay ee saameeya dunida kubadda cagta marka la fiiriyo, ha noqoto dunida xitaa caalamka kale. Marka laga hadlayo caanimadiisa, markaad fiirisid, waxuu ka mid yahay saddexda xidig ee maanta la dhihi karo waxay yihiin kuwa ugu saameynta badan dunida marka laga hadlayo Salaax, Messi iyo weliba xidiga kale ee Ronaldo. Macnaha wax fudud maaha in lagula barbardhigo Messi iyo Ronaldo oo haliyeeye ah, islamarkaana kubaddan wax badan ka qabsaday. Sidaas daraadeed, adigoo koox cusub kusoo biiray oo 2 sano ka yar jooga, haddana heerkaas inaad gaartid wax fudud maaha, oo aad ka kormartid Neymar, kuwii badnaa oo lalahaa waxay bedeli doonaan xidiga koox Ronaldo iyo weliba xidiga kale Messi. Laakiin haddana waa uu mutaystay Maxamed Salaax waxa uu sameynayo. Sidoo kale Maxamed Salaax marka laga hadlayo, Maxamed Salaax haatan waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin qeybta dambe ayaanu ka dhigan doonaaye. Ujeedka filimka ama muuqaalkan u duubna waxauu yahay Maxamed Salaax maalmihii ugu dambeeyay wadamada Carabta waxaa iyagu uga imanayay hadalada badan oo qadafsan, islamarkaana jamaahiirta Carabtu ay xidigan si weyn u dhalinayeen. Mushkiladda waxay tahay wadamada Carabta ama wadamada kale ee dunida saddexaadba waxaad dareemeysaa in iyagu wax marka la sameeyo mar waliba laga fiirinayo shaygaasi dhinaca xun. Sababtu waxay tahay, waxaad arkaysaa Salaax uu sawir la soo galay gabar ama qof kale, isagu waa uu ku qasbaya, sababtoo ah qof bulshada caanka ah sawir ila gal, haddana meesha uu joogo ma aha dhul Islaama. Sidaa daraaddeed waxyaabo badan oo isagu ku qasbaya ayaa jira in waxyaabaha noocaasi uu sameeyo. Waxaad arkaysaa sawir uu soo galay gabar uu la soo galay oo kale, waa la dhaliilayaa. Sawir ama tallaab uu qaaday waa la dhaliilaya. Sidaa daraadeed waxaad noocuma waxaa jira xasaasiyad xidiganaysa. Sidaa daraadeed ninkan waxay timid marka weerar adag in lagu qaaday, bal xitaa ciyaartii finalka qaar ka mid a jamaahiirta Carabtu waxay gaareen heer iyagu inay taageeraan Tottenham. Tottenham oo aada ogtihiin in kooxahaan kubadda cagtu waa koox caadiya, laakiin milkiyadeedu ama mas-uuliyiinteeduba inay Yahuud leeyihiin, taa dabcan dad waliba waa cid waliba waa ay garan karaysaa. Laakiin kubadda cagta iyo weliba Yahuud ama Yahuud darro waa halkeeda, kubadda cagtuna waa dhinac, tanina waa dhinac. Waayo kubadda cagta qofka ama kooxda aad u aragtid ama xidiga aad u aragtid in kubadiisa ay ku cajibiso ayaa taageeraysaa. Laakiin Salaax qiimihiisu waxa uu isagu ku guulaystay in uu bedelo afkaar badan oo dad badan oo afkaar qaldan ka aaminsanayd ama diinta Islaamka ama wadamada Carabta ama dunida Muslimka oo idil. Ani maaha waxa dhahaya, laakiin iyaga gaaladii lafsadoodii ayaa qiraya in Salaax uu isagu ku guulaystay in uu yareeyo waxyaabo badan oo halisoo dhici lahaa marka la fiiriyo, inkastoo awoodda Alle ay ku dhacaan awal shay marka ugu horeysa wax kale aysan jirin, laakiin uu sabab u ahaa xidigan Salaax. Salaax marka la fiiriyo awal shay waxa ugu horumarka uu sameeyey door weyn ayuu ka qaatay marka la fiiriyo dadaalkiisa iyo weliba haysashada diinta Islaamka iyo sida ugu dhagan yahay. Waxaa la dhihi karaa Xaaji Maxamed Salaax yani dadaalka uu ku bixinayo iyo dhaqanka uu haysto waxay qeyb ka tahay diinta Islaamka fidinteeda, sababtoo ah marka uu gool dhaliyo, marka uu soo baxo ee uu sujuudo, marka uu gool dhaliyo, marka uu waxyaabo uu alla u duceysanayo, marka uu ciyaarta soo galo isagoo Qur-aan aqrisanaya islamarkaana gacmihiisa kor u qaadaya, waxay qeyb ka tahay horumarka uu xitaa diinta Islaamka gaadhsiinayo ama uu ku faafinayo dunida Islaamka. Sidoo kale.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war, gaar ahaan post ama qoraal uu isagu mid ka mid a dhalinyarada Ingiriiska u dhalatay uu isagu ku dhaleecinayo, islamarkaana ninkan waxa uu bartiisa kusoo qoray gabadhii soo gashay garoonka ee aanu ka sheekeynay ee aada ogeydeen, gabadhaasi garoonka xoog kusoo gashay. Waxa uu yiri waxa ay dooneysay Maxamed Salaax. Okay, Maxamed Salaax ninkaasi eedeynta iyo sumcad xumada uu la raadinayay, xitaa waxaa kasoo horjeestay kuwii cadaanka ahaa ee Ingiriiska ahaa ee iyagu dabcan iyagoo ninkaasi ka dalbaday in la ixtiraamo Salaax, islamarkaana uu ixtiraamo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba xidigan diintiisa iyo dhaqankiisa iyo weliba jinsi, dabcan uusan fal jinsi nacayba kula dhaqaaqin ama waxyaaba sumcadiisa xumeynaya uusan kula dhaqaaqin. Dabcan waxaa kasoo horjeesta xitaa commentiyadii loo reebay in badan oo kamid ah dadka u dhashay wadanka Britain. Okay, falkaasi kadib waxaa jirtay wadamada Carabta markii ay soo baxeen ereyo badan oo ninkan lagu caynayay oo Salaaxa waxyaaba badan oo lagu aflagaadinayay. Qaarkood waanu sheegnay waxay taageerayeen kooxda kubadda cagta Spurs oo iyadu laajli nacayb ay u qabaan Salaax. Waxaasoo xiqdiya waxay tahay waxyaabo aada iyo aad u dhib badan marka la fiiriyo, gaar ahaan xidigan waa xidig da-yar, xidig muslima, xidig dabcan gaarsiinaya wax badan dunida kubadda cagta, diinta Islaamka. Ninkan daraasad ay sameysay jaamacadda Stanford University ayaa waxay leedahay waxaa hoos u dhacay waxyaabihii xumeynta ama nacaybka ee loo geysan jiray dadka haysta diinta Islaamka. Dabcan yacni aada iyo aad bay hoos ugu dhaceen ayay leedahay. Sidoo kale nacaybka wadamada Islaamka loo geysan jiray gudaha Britain sidoo kale waxaa la tilmaamaya ku dhowaad 50% inay hoos u dhaceen. Taasoo aad dareemaysid marka in miisaan uu ku leeyahay Salaax inuu ku guuleystay inuu bedelo fikradda ama maskaxda in badan oo kamid a dabcan dadka ku nool Britain ama qaaradda Yuruba. Maalin dhexdaa waxaa jirtay sanadkii hore inay ahaadaan ayaan filayaa in nin uu ku muslimay Salaax, dabcan uu isagu waxyaabaha bandhig garoonka uu ka sameynayo sujuudiisa, dabcan uu isagu Liverpool waxa ula qabanayo daraaddeed uu u muslimay. Taana waa guul kale oo isagu xidigan dabcan adduunyo iyo aakhiraba anfacaysa marka aad adiga gacantaada ku guuleysatid in qof muslima aad diinta Islaamka kusoo gelisay. Sidoo kale Salaax waxaa la leeyahay waxa uu door weyn ka qaadanayaa wax waliba horumara uu sameynayo nafsadiisa, xitaa uu adeegyada diinta Islaamka ayaa la dhihi karaa, sababtoo mar walba xidigaasi diinta si fiican u haysto, weliba isagoo sooman ayuu ciyaaraya kulankii ugu dambeeyay, taasoo kuu muujinaysa akhlaaqda xidigan iyo weliba sida uu dhoorsoon yahay. Islamarkaana gabadha uu qabo aad aragtay markay garoonka fadhido siday u xijaaban tahay. Wuxuu mudan yahay xidigan in la dhiirageliyo ee maaha in uu isagu dadka qaarkii ay aflagaadeeyaan ama wax badan wax laga sheego. Muhiimadda waxay tahay warkaasi lasoo dhigay ee gabadhaasi Salaax ayay dooneysay waxba kama jirin, xitaa dadkii Britanka ayaa dhaleecaysa daraaddeed saameynta uu xidigan ku leeyahay oo jaamacadahoodii ayaa sheegaya xidigan inuu ku guuleysta dadka maskaxdooda inuu xoreeyo, islamarkaana faquuqii iyo nacaybkii ku jiray in badan oo kamid ay ka tanaasulaan, taasoo ku muujinaysa xidigan jacaylka loo hayo iyo farqiga u dhexeeya xidigaha kale. Ninkan marka laga hadlayo Salaax, haatan wuxuu kamid yahay xidigaha suuqa loogu doondoonis badan yahay. Haatan waxaa la tilmaamayaa Real Madrid inay dooneyso, islamarkaana xilciyaareedka soo socda Zidane isagu suurtagal ay tahay inuu ka hoos ciyaaro. Salaax in uu isagu ka dalbado kooxda kubadda cagta ee Liverpool, maxaa isagu ku dhalin kara? Waxa ku dhalin kara waxay tahay koobkii UEFA Champions League, hadafkii ugu weynaa ee kooxdan waa uu ku hogaamiyey. Macnaha waxay tahay dagaal cusub meel kale inuu ka galo, waa in meel kale oo xamaasad leh islamarkaana bilow la galo. Laga yaabay horyaalka inuu ka xamaasad badan yahay marka la fiiriyo, sababtoo ah horyaalka door weyn ayuu ku leeyahay marka la fiiriyo ciyaaristiisa iyo weliba dabcan Liverpool weli maysan ku guuleysan. Taa way dhici kartaa inuu usii joogo, laakiin Champions League ayuu qaadeen, inkastoo ay jirto dooda ah yaa mudan Champions League iyo weliba horyaalka ama yaa adag. Xitaa yaa adag marka laga hadlayo adkaansho ahaan haddaan ka hadalno, waxaanu dhihi karnaa waa adag yahay horyaalka. Sababtan ku dhahayaan kuu sheegayaa. Marka sababtan ku dhahay waxay tahay Champions League 7 ilaa iyo 8 kulan ayaa laga yaabaa inaad ciyaartid. Intaasi Aad ciyaartid, haddii aad badisid ama kooxaha ugu waaweyn laba ama saddex markay kugu soo aadaan aad ka tallaabid, koobka waad qaadaysaa. Laakiin meeshan 38 kulan ayaad ciyaareysaa. 38daasi kulan way adkaanaysaa maalin walba inaad heer fiican aad ku jirtid. Sidaa daraadeed 38 kulan marka aad badisid ee horyaalka aad qaadid, waxaad tahay koox ixtiraam mudan, koox dadaashay, koox in lagu qadariyo kubadda cagta mudan, sababtoo ah waxa ay sameynayso waxa uu yahay mid aada iyo aada u adag marka la fiiriyo. Marka xilciyaareedka dambe waxaa leeyahay waa sii joogi doonaa, horyaalka u tartami doonaa, laakiin waxaa dhici karta inuu ka tago safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin waanu arki doonaa maalmaha soo socda. Aad waad mahadsantiin daawadayaal, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Fadlan subscribe saar oo sii share garaya. Salaamu min Allahi calaykum.